Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo gaadhay deegaanka Boonkaay iyo magaalada Baydhabo, stateka Maryland. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliyeed Xayir Maareeye, oo ahaan jiray wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayaa gaaray magaalada Baydhabo, gaar ahaanna waxa uu jaanta dhigay deegaanka Boonkaay oo beero aad u qurux badan ay ku yaalaan, halkaasoo 18-kii gobol ee Soomaaliya wax soo saarka dalkeenna Soomaaliya beeraha loogu tababari jiray. Xeryihii isa saarnaa fidinta beeraha iyo tijaabada ay ku lamaanan tahay xeradii agoonta asluubta Soomaaliyeed ee dhalinta kacaanka, halkaasoo Soomaaliya markaad u fiirsatid wax soo saarkeeda inta badan ma arkaysa uu ka imaan jiray aqoonta beeraha. Faysal Cali Waraabe iyo rag fara badan oo maantay dalka Soomaaliya magac ku lehna ma arkayse ay ka soo baxeen. Si kastoy ahaataba, Maareeye oo ka hadlayey beeraha quruxda badan ee deegaanka Boonkaay ayaa caddeeyey in gobolladan webiyada ah ee Mayland ay yihiin bread basketka dalka Soomaaliya, halka Soomaaliya laga quudiyo islamarkaana irsaaqadda looga soo saaro. Maareeye oo sidoo kalena Shaati Guduud International Airport ee ku yaalla magaalada Baydhabo markuu ka soo degayna, yacni uu meeshaasi kula warramay shacabka reer Mayland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, warbaahinta la hadlayey, waxa uu warkiisa u dhigay innagoo ku hormarayna safarkiisii Boonkaay, walow ma arkayse dad fara badan Maareeye markuu u safray Galmudug ay dhaliileen, ay ku dhaheen Galmudug xaggeebaa beere ay kaga yaallaan, taasoo jawaabteedu aanu ka dhigayno Galmudug iyo meel walba ma arkayse in ay tahay wasiirka inuu jaanta dhigo mar hadduu wasiir federaal Soomaaliyeed yahay. Galmudugna walow beero badan aanay lahayn, laakiin ay ka baxaan qaradameer iyo falfalliir digirta loo yaqaano. Haddaba Maareeye oo ka hadlaya deegaanka Boonkaay ee gobolka Bay Mayland, warkiisi wuxuu u dhignaa sida aad daawanaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaa arkaysaan, maanta waxaanu joognaa beerta Boonkaay, gobolka Baay, magaalada Baydhaba, oo laga hirgeliyey beero casri ah oo wax soo saarkooda iyo shaqada ay u baahan yihiin, waraabka ay u baahan yihiin, intaba aad iyo aad u horumarsan yihiin. Sidii aan idiin sheegay, socdaalkayaga waxaa la dhahaa socdaalka xoojinta tabcashada beeraha iyo laqabsiga cimilada. Beertani waxay ka jawaabaysaa labadaa su'aalood ama labadaa qodob ee aan u soconnay. Marka horese waxay xoojinaysaa tabcashada beeraha oo hab casri ah loo sameeyey, biyaha iyo waraabkay u baahan yihiin aad u yaryahay, waxa ay soo saarayaan aad u badan yihiin. Hydroponic farms ayaa halkan ku yaalla. Sidaa arkaysaan, green houses baa ku yaalla. Wax soo saarkooda iyo la qabsiga cimilada labaduba aad iyo aad u fiican yihiin. Waxaanu ammaanaynaa hay-adda SOS iyo tiimka halkan dhinacyadeeda taagan oo halkan ka hirgeliya mashruucan qiimaha badan oo dad faamiliye badan, sidii hadda arkayseen, ay ku nool yihiin, community based laga dhigay, oo runtii bulshadeenna xataa marka laga reebo nolosha inay ka helayaan ka baabiinaysa qabiilka. Waa dad isku nololah, noloshoodu isku xidhan tahay. Hab casriyaa loo sameeyey, community baa laga dhigay, accounti baa loo furay. Beerahan markay goostaan waxaa ka soo baxa accounti ay wada leeyihiin ayay ku shubtaan, noloshoodana sidaasay ku maareeyaan. Aad iyo aad baan hay-adda mar labaad u ammaanayaa iyo tiimkan dhallinyarada aqoon-yahaniinta ee mashruucan casriga ah hogaaminaya. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan mashruucan faafinno. Hadda annaku Galmudug baanu ka nimi. Galmudug mashruucaana aad ugu habboon runtii. Mashruuca hydroponiga ayaa aad ugu habboon oo qaarkiis aanu u baahnayn, inkastay ciid fertile haysteen, qaarkiis aanu ciid u baahnayn. Mashruucyada aan arkaynay qaarkood uma baahna, beertu kuma soo baxayso ciid, biyo nafaqa leh ayay ku soo baxaysaa. Marka haddaanu nahay wasiirada beeraha, Heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan ku faraxsannaynaa halkan annakoo maanta wada jirna nimaadno. Ujeeddada safarka iyaguna wuxuu ahaa inaan beerahan casriga ah oo kale aragno, waxaanu isdheernahay oo is ogaano, kabacdina dalka ku faafino. Marka beerahan waa faafin doonaa, noocan beerahana waa faafin doonaa, dalkoo dhan ayaanu ka hirgelin doonaa si fudud, dadku shaqa yaroo fudud u qabanayaan, maadaama dalkeena isbeddelka cimiladu, sida sloganka iyagaba ku jirta, uu dhibaato ku hayo hadda habkii traditionalka ah loo noolaan jiray, wax badan iska bedeleen. Nimankan maaragtay ama hay'addan waxay keentay hab casri ah, beera kugu baxayaan, biyo badani aanu kaa baxaynin, meel yarna aad ka faa'idaysan karto. Waxaynu arki jirnay dadka marka dhulku cidhiidhi ku noqdo inay guryo dabaqyaa dhistaan. Halkan beero dabaqyaa baa la sameeyey. Marka hawada ayaa la isticmaalayaa halkii markii hore aynu dhulka fidsan ka isticmaali jirnay. Hadda beerta kor baa loo wadi karaa si dhul yar oo hoose tacab badan uu kaaga soo baxo. Marka aad iyo aad baan idiin ammaanayaa nidaamkan aad keenteen, waana ammaanayaa hay'adda SOS oo runtii lagu yaqaanay inay carruurtaas dhaqaalayso adduunka oo dhan, Soomaaliyana si fiican looga yaqaan, laakiin hadda nagula soo biirtay beeraha. Aad baa u mahadsantihi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, guddoomiyaha degmada Baydhaba, dhammaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu idinka mahad celinaynaa wakhtiga aad soo bixiseen iyo soo dhoweynta aad halkan noogu samayseen airportka Baydhaba. Sidaad la socoteen, wasiirada beeraha labada heer ee dowladdu, maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay socdaal aanu ugu magac darnay socdaalka xoojinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada, isbeddelka cimilada. Lugtii koowaad waxaanu ku tagnay maamul goboleedka Galmudug. Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu nimid maamul goboleedka Soomaalidu u taqaano inuu yahay food basketkii Soomaaliya ama dambiishii cuntada ee Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan nimid baan ku faraxsannahay. Wasiirada saaxiibada iyada sharafta leh halkan nagu soo dhoweeyeen ayaanu ku faraxsannahay. Qorshaha yaga waa cad yahay. Waxaa weeye kow inaanu samaysano istaraatiijiyad, waa noo samaysantay, laakiin xoojino, horumarino istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota oo lagu dari doono qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan 10, ee hadda ka socda dowladda federaalka ahi waddo. Istaraatiijiyadda inaanu xoojino, waanaan xafiisyo ku qorin, aanu shacabka iyo iskaashatooyinka beeraleyda la kulanno, baahidooda ogaadno, ku darno. Qodobka labaad aanu u socona waxaa weeye inaanu structureka yaga labada heer ee dowladda iyo structureka bulshada aanu u shaqayno inaan hagaajino, si aanu markaanu doonayno inaanu taageero gaadhsiino ay noogu fududaato. Waxaa noo saddexa projectiyada aanu doonayno inaanu ka hirgelino dalka ama maamul goboleeda dalka inaanu qiimayno. Hore halkan waxaanu ugu soo dirnay dad aqoon-yahaniina oo actually uu hogaaminayo agaasime Cabdi, agaasimaha plant protectionka. Waxay la kulmeen wasaaradda iyo iskaashatooyinka, kabacdina waxay sameeyeen projects la doonayo in halkan laga hirgeliyo, oo halkii markii hore ama dowladda waxaa laga helo ama beesha caalamka waxaa laga helo baahidayada naloo sheegi jiray, aanu doonayno inaan baahidayada annaku hadda sheegano. Projectskii waa la hagaajiyey, waa la budget gareeyey. Wadatashigii ugu dambeeyey ayaanu la yeelan doonaa, maxaa la dhahaa, verificationka ahaa, xaqiijinta ahaa in waxaani baahidii saxda ahaa ee bulshada beeraleyda ay yihiin ayaanu la yeelan doonaa iskaashatooyinka iyo beeraleyda Koonfur Galbeed. Socdaalkayagu waa inahaas iyo inaanu sidoo kale isweydaarsano xogaha iyo awoodda wasaaraduhu leeyihiin. Shalayto waxaanu joognay iyo maalintii ka horreysay Galmudug. Waxaanu ogaanay qaab dhismeedkoodu sida uu yahay, structurekoodu sida uu yahay, qaabka ay bulshada u gaadhaan sida ay tahay, bulshada ay u shaqeeyaan sida u dhisan tahay. Maantana waxaanu ogaan doonaa Wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed. Taas waxay noo soo bixinaysaa marka inaanu khibraddaa isdhaafsano oo wax awoodda aanu leenahay marka meesha ugu sarreysa gaarsiino. Taas weeye. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinayna. Anigu nin reer Koonfur Galbeed aan ahay, deegaankaygii baan joogaa, dad badan oo saaxiibaa baan ku leeyahay, waa ku koray Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta macali wasiir, wasiirada sharafta leh ee noo yimid ee tirada badan. Maalmaha soo socdana, annaku hadda intaanu Galmudug joognay kumaanu ekayn wasaaradaha beeraha oo keliya, wasaaradaha shaqo wadaagtaanu nahay sida xanaanada xoolaha, isbedelka cimilada, kalluumaysiga, waa la kulanay xagga intaanu joognay, waayo food security family baan iskula jirnaa, sugnaanta cuntada. Marka had iyo jeer xidhiidho waa naga dhexeeya. Marka wasaaradihiinana waa arki doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Wafdun oo hogaamiyay wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waana qeyb ku hayeen wasiiradaha beeraha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo maalmoon safar shal duwanka maraaya gobolada dalka iyo weliba geek iyo hadeerina magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, Shaati Gaduud Airport, iyo weliba ha ka dhawaayaan xubno ku tirsan golayaasha shal duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo. Walibana koriintii warbaahinta la hadlay wasiirka beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag, uu soona hadhawaayey mas-uuliyiinta.
Marka hore may aan mahadnagaane waan hadhawaayane wasiirka wasaaradda iyo waraabka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maareeye, oo safar shaqa ka deeri Koonfur Galbeed oo us muddo kooban roogi doona. Walaagii oo kulley socdaalka safarka usii nin ku warramo doona usiin dhaafe. Tan labaad may mahadnaga faday wasiire saaxiibada eh oo wada shaqeydana oo dhexayto oo hana dhawaayay oo waqti hore alse ita un habani waqti kulley wara liindeera tahaa beerna dhawaayay iyada kama hadsanyin wasiire oo Galmudug iyo Hirshabeelle. Kolley wasiirka Hirshabeelle wada inkoriyati bay dhow kooya aqmalaya inteeta iyo wasiir Galmudug bay dhow ka shaqeyn jiray kase yoona ka dhawaayana lamadun beer insha Allah bay dhow sii roogi doogna. Maya ka dhawaayay wasiirka wasaaradda beero dowladda federaalka, Wasiir Maareeye, si oo safarkan ku warbi.
Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo weliba uusa faahfaahin usoo kubiyey ujeedka socdaalsho iyo onkooyan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaad la socoteen, wasiirada beeraha labada heer ee dowladdu maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay socdaal aanu ugu magac darnay socdaalka xoojinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada, isbeddelka cimilada. Lugtii koowaad waxaanu ku tagnay maamul goboleedka Galmudug. Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu nimid maamul goboleedka Soomaalidu u taqaano inuu yahay food basketkii Soomaaliya ama dambiishii cuntada ee Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan nimid baan ku faraxsannahay. Wasiirada saaxiibadayada sharafta leh halkan nagu soo dhoweeyeen ayaanu ku faraxsannahay. Qorshaha yaga waa cad yahay. Waxaa weeye kow inaanu samaysano istaraatiijiyad, waa noo samaysantay, laakiin xoojino, horumarino istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota oo lagu dari doono qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan 10, ee hadda ka socda dowladda federaalka ahi waddo. Istaraatiijiyadda inaanu xoojino, waanaan xafiisyo ku qorin, aanu shacabka iyo iskaashatooyinka beeraleyda la kulanno, baahidooda ogaadno, ku darno. Qodobka labaad aanu u socona waxaa weeye inaanu structureka yaga labada heer ee dowladda iyo structureka bulshada aanu u shaqayno inaan hagaajino, si aanu markaanu doonayno inaanu taageero gaadhsiino ay noogu fududaato.
Wafduun iyo waliba usilahangalbiyey gudaha magaalada, iyadoona kormeereen xarunta fidinta iyo cilmi baarista beeraha ee deegaanka Boonkaay ee magaalada Baydhabo, iyo oona warbixin ku saabsan sidii xaruntaasi in shaqeyso ku dhugunsidee maamulka. Sidoo kale iyo waliba iyo kormeereena xarunta wasaaradda beeraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, miilaasay oo kulmayo kalaweeldhadeen iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Baaya. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo waliba uuse sheegay in iyo diyaarin iyan sidii lan dhiirigelin lahay beeraleyda deegaanada Koonfur Galbeeda.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu la kulannay madaxda iskaashatooyinka beeraleyda Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo beeraha waaweyn ee gobolkan iyo maamul goboleedka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay runtii nala wadaageen fikiradii iyo dhibaatooyinkii ama caqabadihii ay wajahayeen iskaashatooyinka aan hore u soo marnay ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo sidaan horena xagga uga sheegay Dhuusamareeb wax badan oo ka mida aanu qaban karno wasaarad ahaan ama wasaaradaha labada heer ee dowladda, laakiin aanu la'nahay systemkii aanu beeraleyda oo dhan ku gaari lahay. Sidaan hore u sheegay, socdaalka iyaga waxaa ku jira in la dhiso qaab dhismeedka aanu ku gaari karno beeraleyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iskaashatooyinka in loo sameeyo qaab dhismeed wasaaradaha beeraha ee labada heer ee dowladdu ay kula xidhiidhaan, si aanu ugu gudbino aqoonta beeraha, qalab wixii aanu heli karno, uga caawino suuqgeynta waxyaalaha ay soo saarayaan.
Socdaalka wafduhu soo gaamiyay wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waliba uu qeyb ku yahay dadaalo la xiriira iskaalado ku wada shaqeyneed ee dhexmaraasa wasaaradaha beeraha heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jeceelo, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.